Ka baro taariikhda Nebi Ayuub calayhi salaam, qaybtii koowaad. Nebi Ayuub calayhi salaam magaciisu waa Ayuub ibnu Muus ibnu Zaraax ibnu Alciis ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ayuub calayhi salaam waxaa loo soo diray magaalo la yidhahdo Xowraan oo ku taalla waddanka hadda loo yaqaano Syria. Nebi Ayuub calayhi salaam waa nebiga tusaalaha loogu soo qaato sabirka iyo adkaysiga. Allah subxaana wa tacaala Nebi Ayuub waa uu u nimceeyey. Wuxuu ahaa maalqabeen Allah subxaana wa tacaala uu siiyey xoolo, beero, dahab, luul. Allah subxaana wa tacaala wuxuu sidoo kale ugu nimceeyey Nebi Ayuub awlaad aad u fara badan. Wuxuu dhalay 7 wiil iyo 7 gabdhood. Wuxuu ahaa qof aad looga jecel yahay bulshada uu ku dhex noolaa, oo mar walba dadku ay jeclaayeen inay ka agdhowaadaan oo talada ay ka qaataan. Allah subxaana wa tacaala isagoo imtixaamaya Nebi Ayuub calayhi salaam ayaa waxa uu ka qaaday wixii xoole uu haystay oo dhan. Markaasuu haddana wuxuu ku xijiyey wixii awlaad iyo carruur uu lahaay oo dhan. Kadibna Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku salliday xanuun jirkiisa meel u badqabta aysan jirin, carabkiisa iyo wadnihiisa maahane. Nebi Ayuub calayhi salaam xanuunkii markii uu ku dhacay ayaa waxaa ka kala cararay dadkii asxaabtiisii ahaa, dadkii qaraabada ahaa, dadkii magaalada deganaa, iyagoo ka baqaya in xanuunkaas Nebi Ayuub ku dhacay uu iyaga u soo gudbo. Waxaa ku soo hartay keliya xaaskiisa oo la odhan jiray magaceeda Raxma bintu Ifriim. Iyada ayaa u khidmayn jirtay, hanti yar iyo xoolo yar oo ay haysato ayay ku daryeeli jirtay. Ilaa markii dambe xaaskiisa hantideedii ay dhammaatay oo meel ay wax ka keento ay garan weyday ay raashin ugu soo gaddo Nebi Ayuub calayhi salaam. Markaasay waxay bilowday dadka inay u soo shaqayso oo lacagta yaroo ay ka soo hesho ay raashin ugu soo gaddo Nebi Ayuub calayhi salaam. Nebi Ayuub calayhi salaam xaaskiisa Raxma ayaa maalin maalmaha ka mid a waxay ku tidhi: "Ayuubow, Allah subxaana wa tacaala wuu ku jecel yahay, waanad ka agdhowdahay, maad beridid oo ka beridid inuu xanuunkan uu kaa dulqaado?" Nebi Ayuub calayhi salaam xaaskiisa ayuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Imise sano ayaan ku jirnay barwaaqo iyo nimco?" Markaasay waxay tidhi: 70 sano. Nebi Ayuub calayhi salaam wuxuu ugu jawaabay: "Ilaa 70 sano oo kale ay soo marto oo xanuunkan iyo dhibtan aan ku sii jiro, Allah subxaana wa tacaala ka baryi maayo inuu iga dulqaado, ee waan u adkaysanayaa oo waan u sabrayaa," buu yidhi. Ilaa markii dambe heer waxay gaartay xaaskiisu ay weydo cid ay u shaqayso, dadkii ay u shaqayn jirtay oo dhan ay soo cayriyeen, iyagoo ka baqaya inay xanuunka u soo gudbiso. Markaasay waxay samaysay markii dambe timaheeda, tima dhaadheer oo qurux badan bay lahayd, intay qayb xiirtay oo suuqa geysay oo soo iibisay ayay raashin ugu soo gaday. Nebi Ayuub calayhi salaam marka wuu ogaa xaaskiisu inay cabanaysay oo lacag la'aan ay ka cabanaysay, dadkiina ay soo cayriyeen. Wuu weydiiyey: "Xaggee ka keentay?" buu ku yidhi, "lacagtan aad raashinka ku soo gaday?" Markaasay waxay tidhi: "Dad ayaan u soo shaqeeyey, meeshaas ayaan lacagta ka keenay." Maalin labaadkii ayay haddana waxay weyday lacag ay raashin ugu soo gaddo. Markaasay timaheeda qaybtii kale intay iska xirtay oo soo iibisay ayay raashin ugu soo gadday. Nebi Ayuub calayhi salaam maalinkii labaad waa uu diiday inuu cuntada cuno. Wuxuu ku yidhi: "Ilaa wa ilaa waa inaad ii sheegtid meesha lacagta aad ka keentay." Markaasay khamaarkii madaxeeda intay ka fayday ayay tustay in timaheedii oo dhan ay xirtay oo raashin ay ugu soo gaday. Nebi Ayuub calayhi salaam xaaladda xaaskiisu ay ku sugan tahay markii uu arkay ayuu Allah subxaana wa tacaala gacmaha kor ugu taagay. Wuxuu yidhi: "Ilaahayow, waxa i soo gaaray dhib, inta naxariisatana adiga ayaa ugu naxariis badan." Allah subxaana wa tacaala ducadii Nebi Ayuub waa uu u aqbalay. Xaaska Nebi Ayuub calayhi salaam ayaa marka xaajada iyo danta uu soo gudanayo intay kaxayso oo meel geyso ayay sugi jirtay. Meeshii markii ay geysay ayaa Allah subxaana wa tacaala u soo waxyooday Nebi Ayuub. Wuxuu ku yidhi: "Lugtaada meesha kaa hoosaysa ku dhufo, biyo ayaa ka soo bixi doona. Biyahaas qaybna ku qubayso, qaybna cab." Biyihii markii uu ku qubaystay oo qaybna uu cabbay ayaa Allah subxaana wa tacaala u soo celiyey caafimaadkiisii iyo xooggiisii iyo dhallinyaronimadiisii. Markaasuu soo baxay oo bannaanka yimid, xaaskiisiioo sugaysa ayuu soo ag fadhiistay.